Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idin wada salaamay. Magacayga waa Muscab Nadiif, full time forex trader. Sidoo kale waxaan ahay founderka B4B Trading Floor. Muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagayaa, saaxiibayaal, qofka marka uu doonayo inuu broker account uu samaysto, sideebuu u samaysanaya. Marka tallaabooyinka oo dhan ayaan markaa mid walba mid mid idin tusin doonaa. Waxaan isticmaalaynaa brokerka aynu mar walba isticmaalno ee O Financial Markets, oo ah runtii broker aad iyo aad runtii u wanaagsan. Marka account baynu ka furan doonaa. Waxaan tusin doonaa tallaabooyinka oo dhan. Marka haddii aad doonayso meel dhexe ama tallaabo dhexda ku jirto oo kale ay kugu adkaato oo doonayso inaad tixraacdo, waxaad hoosta muuqaalka hoostiisa ka arkaysaa chapterska uu ka kooban yahay ama qeybaha muuqaalku kasii kooban yahay. Sidoo kale video descriptionka ama muuqaalka qeybta hoose ee descriptionka isagana waad ku arkaysaa. Marka waxaan ku hadli doonaa qeybahaas oo dhan, sida loo sameysanayo formka loo buuxinayo, sida KYC ga loo sameynayo, sida lacag loo soo deposit gareynayo, sida marka MT5 account loo sameysanayo, MT5 accountkaaga sida loo maamulayo isaga laftarkiisa ee lacag loogu soo shubayo, sida lacag aad uga saaranayso, sida markaa haddii passwordka doonaysa inaad bedesho, sidaad u bedelanayso. Waxaasoo dhan baynu ka hadli doonaa, waxyaabo kaloo fara badanba. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka dabcan YouTube-kayga ama YouTube-kayga haddii aad ani muuqaal kasta hoostiisa waxaa arkaysaa linkiga halkan inoo yaala. Click baad siinaysaa markaad doonayso weliba inaad ka samaysato brokerka O Financial ama Linktree-geena. Sidoo kale dabci linkiga waa inoo yaalaa. Sidoo kale TikTokna Linktree-ga inoo yaala oo halkan ku keenaya. Marka halkan ku keeno, simply waxaad leedahay click baad leedahay. Click markaad tiraahdid, waxa uu markaa kusoo saaraya pagekii website-ka brokerka aynu isticmaalno. Individual accountkiisa ku daynaysaa. Halkan mister baa leedahay ama mistress haddii aad maaragtay qof dumar tahay, whatever. Deeta magacaagaad gelinaysaa. Halkan magacayga gelin doonaa, last namekeyga. Then waxaad leedahay emailkaagaad markaa halkan gelinaysaa. Markaad halkan geliso, sidoo kale halkan waxaa gelinaysaa waqtiga date of birth baad gelinaysaa. Simple, waa very simple runtii. Markaa si yaro deg degaad xogtaada dhan halkan u gelinaysaa. Marka intaas samaysid, waxaad leedahay halkan aa imaanaysaa, then waxaad jiidaysaa kaas ilaa markaad la align garanayso. Marka wuxuu hubinayaa inaanad bot ahayn dabcan. Data sign up baad leedahay. Deeto iminka automatically wuu inoo samaysan yahay accountkeena. It's very simple. Wuxuun baa inaga dhiman iminka in aynu galno, in aynu number one aynu KYC ga dhamaystirno, sidoo kale in aynu sameyno. Marka halkaas sign baad leedahay, waa muhiim. Then waxaad leedahay sign and agree. Deeto intaa markaad dhamaysid, xoogaa xog yaroo dheeraada aynu buuxbuuxin doonaa oo personal information ah, laakiin waxa inta ugu muhiimsan inoo dhiman waa in aynu KYC ga sameyno iyo sidoo kale inaynu markaa depositkii aynu sameyno. Marka waxaad leedahay, "Are you politically exposed person?" No baad leedahay. Are you US baad joogtaa? No. Employee statuskaaga employed. Occupation waxaad ka shaqeysa marka halkan aad gelinaysaa ama aad ka dooranaysaa qeybahan. Level of educationkaaga waxa weeye markaa waa iska formality dabcan, laakiin waxaad gelinaysaa heerka markaa waxbarashadu ay taagan tahay. Okay, trading and investment experience, macnihi khibrad intee le'eg baa u leedahay. Marka khibradaad u leedahay aad gelinaysaa. Purpose of opening the account, trade foreign exchange wana ka tirahdaa, for contract of differences. Sidoo kale waa kamid walba waad dooran kartaa, laakiin innaga waxaan dooranaa trade foreign exchange. Halkaa waxaad gelinaysaa markaa national passport numberkaaga ama ID numberkaaga, numberka dusha kaga qoran. Markaasna si yaroo degdeg aynu gelin doonaa. Intaa markaynu dhameyno, saaxiibayaal, then waxaad leedahay next. Okay, kadibna waxaad gelinaysaa addresskaaga, macnihi waa xaafadda aad degan tahay ama streetka kugu soo dhow. Deeto magaalada aad degan tahayna waad gelinaysaa. Province uu ka tirsan yahay ama gobolka uu ka tirsan yahay. Sidoo kale zip code haddii aan waddanka aad joogto lahayn ama Soomaaliya, Somaliland, dhulkan haddii aad joogto, waxaad sameynaysaa 50 is enough. Marka then proceed baynu leenahay, hore ugu soco macnihii. Then halkan waa halka KYC. Marka halkan waxaa ku upload garanaysaa passport ID-gaaga, passportkaaga ujeeda, ama ID ama driver license, whatever, screenshot ama sawir aad ka qaaday ayaad halkan soo gelinaysaa. Qaybtanna isagoo dhabarkaada markaa ka sawiraysa.
Okay, qaybtan hoosena waxaad gelinaysaa proof of address. Marka proof of addresska ardaydu inta badan ku yara wareeraan. Proof of address waxaa kuu gelaya dhowr arrimood bay kuu gelayaan. Waxaa kuu geli karaa in aad isticmaasho aqalkaad degan tahay, maaragtay, utility bill aad ku bixisay, tusaale ahaan warqadaad leer ku bixisay ama warqadaad biyo ku bixisay ama aad warqada electricity ku bixisay, whatever, internet aad ku bixisay, something like that, oo markaa addresskaagu ka muuqdo. Haddii markaa ama dee aqal qofku marka qaar aanu yeelan karin baa laga yaabaa, ama utility bill aanu heli karin, waxa kugu geli kara oo halkaas si fudud kugu geli kara bank statementkaaga. Oo taas waa muhiim. Bank statement 6dii bilood ugu dambeysay aad markaa soo daabacdo oo uu ka muuqdo markaa maaragtay magacaagii ID-ga ku qornaa passportkaaga ama ID-ga kii kolba kii uu ahaa, magacaaga waa inuu reflect gareeya maaragtay bank statementkaasi. Bank statementku legally uu kuu gelaya. Marka that's why waxaan isticmaalaya bank statement. Marka saaxiibayaal, qaybta KYC-ga markaad download garayso saasuu maaragtay kaaga dhan yahay. Haddii in case halkaa aad fahmi weyd ama ciladi timaado oo maaragtay xallin aad u baahan tahay, waxaad samayn kartaa mar walba supportka brokerka ayaad la xiriiri doontaa. Numberkiisana xagga hoosaan ku reebiya, muuqaalka hoostiisaan ku reebi doonaa. Markaan qaybta soo dhaafno, waxaan imaanaynaa haddaba laba step oo muhiim ah inoo hadhay ama saddex step. Qaybtan waxa weeyaan wallet creationki. Marka waxaad leedahay request wallet baad leedahay. Marka request wallet baad leedahay. Intaa marka dambeyso halkan maxaan ku arkaynaa? Markaas saaxiib yaal, waxaynu soo gaarnay qaybtii depositka oo waxaynu doonaynaa lacag aan deposit garayno accountkeena, soo ma? Then deposit baad leedahay. Halkan aad tegeysaa. Marka halkan aad tagtid, waxaa arkaysaa qaybo kala duwan ama noocyada kala duwan markaad ku bixin kartid, kusoo dhigi karta lacag. Tusaalaan credit card haddaad imika isticmaalayso, Master Card ama Visa card oo kale, tusaalaan waa kan, kanaad dooranaysaa. Halkan sarena amountkaad gelinaysaa. Okay, haddii wire transfer oo bank to bank ugu dirayso, e-wallet haddaa ku dirayso, haddaa crypto ku dirayso, macnihii waa kuwan crypto kuwii walletskii ama networkyadii kala duwanaa ay dhahdee. TRC 20 waa kan, ERC 20 waa kan, haddaad Bitcoin ku dirayso waa kan, every nooc walba waa kan. Sidoo kale electronic haddaad Skrill oo kale ku diraysid waa kan. Mobile money markaan tegaynaa, local payment baan dooranaynaa, Waafi baan dooranaynaa. Tusaale waxaan doonaynaa lacag dhigno, aan deposit garayno, intaasaynu deposit garaynaynaa. Then waxaan leenahay deposit. Okay, markaan click siino wuxuu inoo soo saarayaa information dheeraada. Marka u fiirso, wuxuu ku leeyahay payment and transaction timeka waa xilligaas, transaction amount waa intaas, and you can transfer. Marka waxaad ku diri kartaa 24-ka saacadood, 7da cishaba, adigoo isticmaalaya wallet numberka. Marka xaggaas kugu soo sheegaya, waa arkaysaa 25261010913, soo ma? Your identifierna waxa weeyaan waa intan. Marka identifierkaas marka waxaynu gelinaynaa descriptionka. Marka Waafiga aan ka dirayno ayaynu gelinaynaa, la socda. Okay, then iminka halkan mobilkaygaan gelayaa, deeto waxaan dooran Waafi baan gelayaa, Waafigaygaan furayaa. Markaan Waafiga furo, waxaan dooranayaa inaan dirayo lacag. Okay, send money baan dooranayaa, then wallet, kadib numberkaas ayaan gelinaya. Okay, intaa markaan geliyo waxaa noo soo baxaysa Omni Academy. Macnihii waa the same entity weeyaan, entityga broker kale unbaa kana leh, waa same entity. Marka halkaas lacagta amountkan gelinaya, then waxaan dooranayaa descriptionka, then waxaan gelinayaa intaas identifierkaas. Waa muhiim identifierka si loo garto markaa transactionkaad samaysay. Waxa weeyaan waa N capital ah, A capital ah. Kadib marka intaa aan geliyo, numberka aan geliyey lacagta lagu dirayo, sidoo kale aan geliyey identifierkaas walletka Waafiga, intaa wax ka dambeeya waxaan leeyahay send. Automatic lacagtii iminka way iga baxday. Then waxa aynu sugnaa waxa weeyaan in ay noo timaado qaybta halkan ay noo soo gasho. Okay saaxiibayaal, lacagta waxaynu kasoo dhignay iminka sidaynu wada arkaynay walletka Waafiga. Sidoo kale waxaad ka dhigi kartaa maaragtay card haddaad isticmaasho, Master Card, Visa card, crypto haddaad ku hayso, local methods haddii aad Waafi, waxyaabahaas oo dhan waa ku dhigi kartaa. Marka haddaba lacagta aad dhigto halkan, walletkeenii guud ee marka ay lacagtu inoogu jirtay ayay inoo imaanaysaa. La socda, kani waa jeebkeena ay lacagtu inoogu jirto, laakiin ilaa hadda weli ma hayno MT5 accountkii aynu ku trade garan lahayn, soo ma? Marka imika waxaynu samaysan doonaa MT5 account aynu ku trade garano, lacagtana marka aynu soo wareejino xaggaa marka aynu keeno. Deeto waxaad leedahay halkan aad taabanaysaa mar labaad request new wallet. Okay, request new wallet marka tiraahdo, qaybahan jira. Marka minimum haddii aad doonayso tusaale ahaan in $50 oo kale lacagta u yar tahay ilaa $1,000 inta udhexaysa haddaad doonayso deposit garayso, wuxuu ku offer garaynayaa classic euro ama classic USD. Labadaas account baad dooran kartaa. Sidoo kale elite iyo elite, laba elite ah, midna waa euro lacagta ku dhigmaysaa, midna waa USD ama lacagta Mareykanka. Kana waa Premier iyo Premier USD. Marka number one waa kan dadka badi ay isticmaalaan, kana kusoo xiga 1000 ilaa 5000 inta udhexaysa weeye, kana waa ilaa 5000 iyo wixii ka sarreeya. Marka mid walbana leveragekiisa saan arkayno ilaa 1000 baa aad maaragtay gaarsiisan kartaa, waana in dalban doonaa, sida loo dalbadana waa in tusin doonaa. Haddaba innaga kan sameynana waxa weeye waa kan weeye. Marka classic USD baynu dooran doonaa. Waxaad leedahay select baad leedahay. Waayo lacagta aynu kusoo dhignay waxay ahayd USD bay ahayd, soo ma? Markaad tiraahdid proceed baad odhanaysaa, taabanaysaa. Okay, iminka maxaynu arkaynaa? Accountkeennii halkan inoo yaala, soo ma? Waa request garaysanay, waa dalbanay, marka waa lainoo approve garaynaya. Inta lainoo approve garaynaya, marka waxa aynu doonaya inaan isagana idin fahansiiyo, accountkaas waa inoo soo socdaa, wuxuu inoogu soo dhici doonaa halkan. Waa ka arki doonaa credentialka lagu gelayo, ID-ga, passwordka iyo serverka uu ka dhisan yahay intaba. Sidoo kale waxa aynu ka arki doonaa passwordka lagu gelayo iyo ID-ga iyo serverka, isagana emailkeenu ka arkayna. Emailkeena markaad gasho, qof walba emailka markaad gasho ayaad arki doontaa. Inbox kuu soo gelaya. Haddii inboxka aad ka weydo, saaxiib yaal, in case spam ka tag, waxaa laga yaabaa marka qaar inuu halkaa tegi karo, fariintu ay kaa geli karto halkaas. Marka haddaad xagaa tagto, labada meelood waa ka helaysaa. Okay, aynu soo laabano haddaba client area. Qaybtan qodobkan doonaya inaan aad idin fahansiiyo waxa weeye, qaybtan waa user ama password userka aynu ku leenahay brokerka dhexdiisa. Halkan walletkaagu wallet buu noqon karaa, laba wallet buu noqon karaa, wuu sii kordhi karaa. Halkan jeebka lacagta waa kugu jirta, soo ma? Haddaba client area aan access karayno, userkiisii iyo passwordkiisii maye, userkiisii passwordkiisii xagganay saaxiibayaal yaalaan, saad arkaysaa. Waan qarinayaa dabcan, laakiin waa login password iyo loginkii iyo passwordkii iyo kan kale oo uu qoranaya maxay. Halkaas waa linkigii marka aad kasoo booqanaysay client area la dhahdaa, macnihii userkaad ku leedahay weeye brokerka dhexdiisa aad ku leedahay. Marka passwordkaas iyo userkaas waa kaad ku soo galayso. Okay, kaas marka waa kaas, saaxiibayaal. Daqiiqadeer kabacdi, saaxiibayaal, accountkeeni waa kan. Marka iminka kan hoosta aad ka arkaysaan waxa weeyaan accountka MT5 ka ah. Dadku aad ay u fahmaan dhalinyaradu trade garanaysa, traderska. Accountkan waa accountkaaga MT5 ka ahaa. Marka wali halkaa waad arkaysaa balance lacag kuma jirto. By default ama caadi ahaan leverage waa 500, waad dalban kartaa ilaa 1000, waan tusin doonaa soo loo dalbado. Laakiin accountkeena imika waa midhan yahay, wax lacagii kuma jirto. Marka dhowr arrimood baan idinka tusaan doonayaa. Kow, sidee horta lacagta halkan inoo taala, ilaan jeebkan inoogu jirtaa lacagta, soo ma? Brokerka inoo dhex taala aynu ugu soo maaragtay soo gashan karnaa walletkeena. Waxaad tegeysaa halkan sare, hadda arkaysid saddex waa waxaa yaala button baa yaala. Kan waa deposit, oo haddaad lacag doonayso inaad ay maaragtay mobile moneygaaga tusaale sidii markaan usoo dhigno kale doonayso inaad lacag soo dhigto, investmentkaaga imaanaysaa, soo ma? Withdraw haddaad doonayso tirahdidna waa kan qodob buttonkii. Buttonkan saddexaad waa move money. Marka waa haddii lacag aad isu dhaadhaafinayso, halkan aad ka doonayso ka soo wareejiso, halkan aad soo wareejiso, ama maybe halkan aad ka wareejiso, halkan aad u wareejiso, kolba sida adiga aad doonayso ya. Waayo waxaa laga yaabaa in halkan lacag badan aad kusoo shubto, data aad doonayso qayb kamid ah halkan ku shubto oo aad ku trade garayso. Then maybe haddii aad lacagta aad lacag kale u baahato, haddana aad xaggan mar labaad kasoo dalbato oo halkan markaa kugu taalo. Waa qaab qof isticmaali kara, laga yaabaa in dadka qaar isticmaalaan. Marka haddaad doonayso lacagta o dhan halkan soo wada wareejisana, waa soo wada wareejin kartaa, it's okay. Dad maxaad leedahay? Move money, qodobkaasaad buttonkaasaad taabanaysaa. Deeta waxaad leedahay from, halkee laga soo dalbanayaa? Investment accountkayga. Lacag ku jirtana waad arkaysaa, 200 baa ku jira, soo ma? Okay, xaggeen usoo wareejinaynaa? Waxaad leedahay accountkaygaas oo financial MT5 account in doonaya inuu soo wareejiyo. Xaddiga waa imisa? Waxaad leedahay tusaale ahaan $100 ama labada $100 kamid ah dhahdo tusaale. Haddaad fariin option la raacinayso, waan ku trade garayn doonaa oo kale. Waa fariin aad wada waxaad raacin karta weeye, optional weeye, maaha khasab aad halkaa wax ku qortahay. Move money baad leedahay.
Okay, us refresh garan doonaa. Halkan maxaa inoo soo bixi doonaa? 100na halkan inoogu hadhay, 100kii kalena halkan markaa usoo wareejinay, soo ma? Haddii doonayso inaad 100ka kale haddana usoo wareejiso, the same way, halkan baad tagaysaa, move money. Haddana waxaad leedahay maybe waxaan doonaya inaan ka saarnaba dad, waxaan leenahay MT5 kan doonaya kasoo wareejiyo, inaan usoo wareejiyo investment accountkaygan doonaya. Lacagtu waa imisa? Tusaale ahaan waa $100 baad leedahay. Deeto waa move money baad leedahay. Haddana is refresh garan doonaa, lacagta uu ka saari doonaa xaggan, xaggan kale usoo wareejin doona. Simple, waa arkaysaan, soo ma? Haddaba qodobkaasina waa qaabka lacagta accountka, waa investmentka kugu dhex taala investment accountkaaga aad ugu soo wareejisan karto MT5 accountkaaga. Waxaa laga yaabaa in aad account labaad dalban karto oo MT5 ah, oo qofku laga yaabaa inuu accountna qaab ugu trade gareeyo, account kalena qaab ugu trade gareeyo, soo ma? MT5ka deeto request baad oran kartaa, halkan hoose ayuu kusoo gelaya accountka labaad. Deeto waxa laga yaabaa inaad u kala qaybin karto lacagta, qaybna kaas, qaybna kaa kale, oo laba qaab dadka qaar way jiraan isticmaala inay laba qaab ugu kala trade gareeyaan, ama mid aggressive ay yihiin, midna ay maybe ay yihiin conservative, way dhacdaa. Marka qaababka saas oo dhan baa u samayn doonta. Haddaba iminka qodobka ku xigaynu ka hadlaynaa, saaxiibayaal, waxa weeye horta MT5 kiina xaggan inoo soo koray kow, soo ma? Mar labaadka waxa uu inoo yimiday halkan, wallet created. U fiirso, emailkeenana wuu inoo soo dhex galay oo waxaa arkaysaa wuxuu ku leeyahay wallet typekaaga waa trading account, wallet numberku waa intaas. Sidoo kale "Please follow the steps below to proceed" buu ku leeyahay. Traders roomka login credentialskaagii waxaa lagugu soo diray upon email markaad furtayba. Sidoo kale waxa uu ku leeyahay click, waxaad taabataa make a deposit button to go through the maaragtay procedure selected to marka sidaad lacag usoo shubto ayuu ku tilmaamaya. Marka waa kan markaa accountkii click garaymi doon, laakiin halkaa waxaa inoogu jira trading account login details buu ina leeyahay, soo ma? Macnihi waxyaabaha aad login ugu sameynaysa ku gelaysay, userkii, ID-gii iyo serverka uu ka dhisay. Saddexdaasina waa muhiim, marar badan dadku way khaldaan sida loogu xidhayo. Haddaba qodobka kusii xigeen imika ka hadli doono weeye. Aynu nimaadno MT5 kii mobilka. Marka kanna waxaan samayn doonaa, waan screen record baan ka sameynaya si markaa ay dhalinyarada u fahmaan trade garanaysa markaa sida lasugu xidhayo. Okay, iminka mobilka, saaxiib yaal, halkaa waxaa arkaysaan MT5 kaas waa ka mid aan gaar u isticmaalo weeye, aniga ku trade gareeyo. Kan waa MT5 ka, waa isku mid uun. Marka Androidka wuu ku ogolaanaya, inta badan Android ba dadku ku trade gareeyaan. I don't trade on my iPhone, inta badan Androidka ayaa ka yara maaragtay maybe familiar aan ku yarahay. Deeto markaad appka san usoo kiciso MT5 ka, wuxuu ku leeyahay accept baa xaggan odhanaysaa, iska dhaaf demo account, waxba ha sameynin. Haddaba waxaynu tegaynaa, waxaynu furanaa emailkeenii ahaa trading account detail logins. Okay, deeto detail waa kaa ID-geeni, passwordkeeni waa kaas caadiga ahaa lagu gelayay. Investor password ha gashanin adiga. Investor password waxa loogu talagalay waa read only passwordkaasi. Haddii qofka aad ID-gaas sare iyo passwordkaa hoose aad siiso, waa uun ula socon karaa accountka mooyaane, trade ma furi karo. Marka investor account baa la investor password baa la dhahdaa. Serverku inaga dhisayna waa kan. Marka adiga kaa isticmaalaysaa waa kaas weeye, emailkaagiina waa kaas. Marka maxaa seed usoo gelaysaa? Markaad halkan broker aad timaado, kabax, markaad timaado MT5 kaaga waa kan, add trading account baa la trading account kale kuma jiro, soo ma? Haddaan dib uga baxo oon doonayo maybe halkan demo account uu ku jiro, still xagga sare waxaad arkaysaa maxay? Plus, soo ma? Sorry, that plus waxa weeyaan codeska weeye, sorry. Xaggan ka horena waxaan ujeedaa get started baad leedahay. Wuxuu ku leeyahay add trading account. Trading account baad markaa taabanaysaa, find broker. Marka find broker haddaba aad qorayso, sideed u baadhaysaa? Laba qaabba inta badan waa lagu dayaa. In serverka halkaa kugu qoran Omni Markets o Financial aad ku qorto Omni Markets, waayo serverka haddii aad passwordkaas, ID-ga iyo passwordkaas serverka uu ka dhisan yahay waa Omni Markets o Financial. Haddii kaa markaa aanad tegin oo serverka kale aad tagto oo adigoo number khaldan garaacaya oo kale, ma garatay? Marka Omni waxaan tegaynaa Markets LLC gaasaan taabanayna. Deeta markaan kaa ku dhufano halkan, maxaan arkaynaa marka serverka Omni serverka maxay noo saaran? Omni Markets o Financial waa exactly kan u baahnay wey, soo ma? Simple. Deeta ID-ga aynu gashanayno waa intaas. Then halkanna waxaanu gelinaynaa passwordka. Marka passwordkaaga waa muhiim inaad soo copy garayso, si soo geliso. Haddii kalena marka aad hubsato inuu sax yahay.
Markaad login tiraahdo, maxaa inoo soo kacaya? Waxaa inoo soo gelaya accountkeeni. Imika waa kan. Okay, accountkeeni waa kan. Halkaasuu inoogu jiraa. Deeto accountkaagu kuu saaran yahay, lacagta kugu jirta imika haddaynu kusoo shubno sidii markii hore aynu sameynay oo kale, halkaasuu isbedeli doontaa. U fiirso, waxaan leenahay move money. Deeto waxaan leenahay accountkaas in lacagta ku shubno, from investmentkan kasoo qaadaynaa, accountkaas in wareejinaynaa. Lacagtu waa tusaale ahaan intaas. Deeto move money markaan idhaahdo, lacagtu halkan inoo soo gelaysaa. Click markaan siiyey, automatically markiiba halkan aan ka arkaya. Deeto waa ku trade garaysanaysaa. Marka yar xor, adigaa xor ah oo ku trade garaynaya. Haddaba su-aal baa halkaa iyaduna timaada, dhalinyaradu marar badan ay isweydiiyaan, oo ah: sidee aan passwordka MT5 kayga tusaale ahaan aan u bedelan karaya haddii wax ka khaldamaan ama uu iga leak garoobo oo kale, ama maaragtay qof kale, sideen u bedelanaya? Simply, aad bay u fududahay runtii, saaxiibayaal. Accountka aad bedelayso waa halkan. Accountno badan baa kuu ooli kara, soo ma? Accountka aad bedelayso waa kan. Waxaan doonaynaa inaan saddexdaa dhibcood baad taabanaysaa. Deeta waxaad leedahay change the account password. Okay, dadkeed bedeleysa, trading accountka mise investorka? Labadaba waa bedeli kartaa. Labadii password ee soo yaalay weeye. Marka halkana new password, repeat, repeat, waa ku celinaysaa, waa koobiyinaysaa, adigaa gashanaya kaa doonaysid ya ama generate baa odhan kartaaba. Iminka tusaale ahaan kan waxa weeyaan waa trading accountkeeni, traders room password, macnihii kad ku soo gelaysay weeye. Kaas la soco, traders room password macnihii passwordka clientka. Halka hore sidan idinku soo tusay, halkan marka inboxka aad joogto, marka ugu horeysa samaysatay ee aanad weli wallet iyo lacag iyo waxba aanad ku shubin, wuxuu kuu soo diraya maxay? Client area loginka, soo ma? Marka passwordka halkan inoo yaalay ayaa halkan lagaa doonaya. Halkan aad ku copy garaynaysaa. Markaad ku copy garayso, then passwordka adiga doonaysa halkan ayaad gashanaysaa ama halkan. Labadanba waad gashan kartaa ama generate baa odhan kartaa. Isagaa laba mid kuu generate garaynaya oo gelinaya markaa halkaas. Haddii investorka passwordkiisa aad doonaysa inaad bedeshana, sidoo kadalik baad samayn kartaa. Halkan generate baa odhan kartaa, isagaa mid kuu sameynaya. Deet waad copy garaysanaysaa un, adiga meel baa dhiganaysaa. Deeto kii horena markaa ma noqon doono, la soco. Dabcan waa bedeshay, marka emailkii kuu soo dhacay markii hore ma noqon doono. Email dambe laga yaaba kuu soo dhaco markaa passwordkan cusub dambe uu kugu jiro. Sidoo kale dee passwordkaas inaad koobiyeysato meesha wax yaallo wey. Qodobkaasina waa qodobkaas, saaxiibayaal. Qodobka ku xiga, saaxiibayaal, ee marar badan dadku ay u baahan yihiin ama dhalinyarada brokerkan isticmaalaysa, waxaa jira bonus. Bonus waxa weeye 50% lacagta deposit garayso in equity-gaaga lagugu darayo. Marka waana muhiim. Bonuska waxaad dalban kartaa inta weli aanad accountka trade ku furin. Haddaad ku furto trade, bonuskaas ma dalban karaysid. In marka accountka lacagta soo dhigto kabacdi depositkaas, 50% depositkaas dalbo, waa muhiim. Data linkiga isagaad ka dalbanayso isagana hoosta muuqaalka hoostiisana idin dhigay, saaxiibayaal. Markaad click siiso, halkan ayaad imaanaysa, pagekan ayuu ku keenaya. Data pageka markaad timaadid, account numberka walletkaaga, macni MT5 account number, waad fahmi kartaa. Halkan MT5 account aynu ku haysanay, soo ma? Hal account baynu ku haysanay. Accountkeenaas numberkiisa, saaxiibayaal, waa kan. Trading accountkeenu ayaan soo qaadaynaa, halkan aynu imaanaynaa, waynu ku paste garaynaynaa. Sidoo kale emailka aynu isticmaalno markaa ama emailkaaga haddii aad accountka ku samaysatay clientka ayaad halkan gelinaysaa. Intaa marka aad geliso, request bonus baa leedahay. Dada muxuu leeyahay requestkeeni? Bonus request received already, soo ma? Marka waa in ay ka muuqataa mar dhow, waa inuu ka muuqdaa accountkeena, waa inuu kasoo baxaa. Okay, halkaa maxaan arkaynaa? Email baa inoo soo dhacay in leh waxa aad show images aan idhaahdo. Halkaas wuxuu ku leeyahay next steps, trading now. Halkaa macnihii waad heshay, macnihi waa ku xaqiijinaya thanks for joining financial markets, waanaad heshay bonus request received. Waa intaas. Sidoo kale in yar kabacdi wuxuu ka muuqan doonaa MT5 keena, qeybta equity ayuu ka muuqan doonaa, insha Allah. Okay, taasina markaa, saaxiibayaal, waa taas, waa sida loo dalbado bonuska. Qodobka, saaxiibayaal, qodobka ku xiga aynu ka hadlaynaa waxa weeye sidee qofka uu leverage-ka u kordhisan karaa. Waa leverage-ka nimka halkan waxaa nooga muuqda 1 to 500 inuu yahay, soo ma? Halkan waxaa nooga muuqda 1 to 500 inuu yahay. Waxaynu doonaynaa tusaale leverage-ka inaynu kordhisano, aan ka dhigano 1 to 1000. Maxaad samaynaysaa? Simply waxaad samaynaysaa supportka brokerka ayaa waxaad leedahay fariin baan u diraya. Tusaale halkan waxaad leedahay leverage increase, ciwaankaad uga dhigaysaa. Deeta waxaad leedahay hello, I want my account leverage to be increased to 1000, 1 to 1000. Marka waxaad xagga hoose raacinaysaa my account number and my account ama MT5 account baad leedahay. MT5 account wallet is, markaa numberkii waan ka raacinayna, account numberkiisa waan ka raacinayna. Thank you. Bes, in yar kabacdi waxa weeyaan waxaad ku war helaysaa un iyagoo lagu kordhiyey oo lagu markaa lagu sameeyey. Marka waanaad raacaysaa, laakiin account numberka waa emailkaaga already waa arkayaan, laakiin waa inaad account numberka aad raacisid. Marka waayo waa identifier, maaragtay, waa wax lagu waa baadisoc, waa wax kaga duwan yahay accountada kale ee faraha badan leh. Marka intaa marka baad u diraysaa simply, in yar kabacdi, maybe daqiiqada gudahood in lagu soo markaa lagu dhameeyo shaqadaas oo ay markaa lagu maaragtay dhamaystiro oo leveragekaasi uu isu bedelo maxay 1 to 1000. Markaa saaxiibayaal, xalqadan waxaan filayaa ama muuqaalkan in wax badan aad ku fahanteen sida loo samaysto account brokerage ah, weliba brokerka aadka u wanaagsan runtii oo Financial Markets, oo broker aan wada shaqeyno, aan runtiina aad kalsooni badan aan ugu qabo. Runtii broker fiican weeye. Waxyaabo badan oo runtii uu leeyahay uu ku fiican yahay. Leveragekiisu waa high, uu fiican yahay. Sidoo kale waa user friendly, maaragtay. Soomaalida oo kale support fiican baa jooga oo markaaba kula shaqeynaya waxyaabihii markaa kugu yimaada. Muuqaalkanna waa inuu noqdo, maaragtay, waxyaabo badan oo information ku jiraan filaya, sida loo samaysto MT5 walletska kala duwan, sida loo samaysto, sida lacagta loogu shubo, sida lacagta loo kala warwareejinayo kolba meel aad ugu shuban karto, sida loo dalbado bonuska, sida loo dalbado leverageka, sida KYC-ga iyo waxoo dhan loo maro. KYC-ga mar labaad baan ku celinayaa, haddii tusaale ahaan uu kuu shaqayn waayo, inta badan halkaas horta ku upload garanaysaa, waana kuu shaqaynaya runtii. Laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad qofku, dhalinyaro badan oo weydiisa baa jirta, KYC-gii buu diiday. Marka supportka numberkan idiin reebaya, KYC-ga u dir, emailkaaga na raaci. Marka emailkaagana raaci WhatsAppka. Marka aad iyo aad baan saaxiib dhammaantiin idiin wada salaamaya. In muuqaalka wax badan aad ka faa'iideyn baan filaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.